Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa 5 TV, aniguna waa Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guddiyada doorashada oo uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa xayiraado cusub kusoo rogay dalkiisa kadib markii uu kusoo rogaal celiyey cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo eedeymo culus usoo jeedisay madaxweynaha cusub ee shalayta loo doortay dalka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.